Kulankan degdega ah ee looga hadlayay amniga waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kasoo qaybgalay dhammaan saraakiisha hay-adaha amniga. Waxaana kulanka oo in muddo ah socday looga hadlay sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaasina Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaanada farakutiriska ay kaga dhuumalaysanayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay saraakiisha laamaha amniga, iyagoona sheegay inay dejiyeen qorshayaashii Al-Shabaab ay ugu sifeyn lahaayeen dhammaan deegaanada ay kaga dhuumaalaysanayaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saraakiisha amniga faray inay bilaabaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina xilligan ay u diyaargaroobaan sidii Al-Shabaab looga sifeyn lahaa guud ahaan deegaanada maamulka uu ka arrimiyo. Kulanka oo in muddaha socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay taliyaha ciidanka booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona faahfaahiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay.
Waxaa shir amni ka dhacay magaalada Baydhabo oo shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, maamulkii gobolka, maamulka degmada. Waxaana shirkaas lagu go'aamiyey in maxaan howlgal deg deg ah saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo socda ay bilaabo doonaan daafaha magaalada Baydhabo ama gobolkan Bay, Koonfur Galbeed oo dhanaa lagu sii soconayaa, laakiin haddeertan waxay ka bilaabanayaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhaba. Gobolkan Bay ayay howlgal ku bilaabanaya, mar dhowna waa maqli doontaan. Waxaan leenahay cadowga oo leeyahay oo dadkan maxay aheeday moraalka ka dilayaan oo leeyihiin waa imaanaynaa, meel habelaan qabsanay, been baad sheegteen. Maalmaha saacadaha soo socdana waa dareemi doontaan dhamacda kulul idinku soo socoto, waa dareemi doontaan. Shirkan kama dambeys waaye, go'aamaa la kala qaatay, awaamiraa la kala qaatay, fulinteeda hadda ku dhaqaaqaynaa. Haddii Allaha yidhaahdana, waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay haddeer aan joogno howlgalka ka bilaabo doona, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadooda gacan siiyaan, ay u tilmaamaan adowga ay baacsan doonaan. Haddii Allaha yidhaahda, waxaad dareemi doontaan nabadgelyo, caafimaad iyo reenreen iyo barwaaqo beeraheeda fulantaan waa dareemi, mar dhow waa gaari doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa go'aankii ugu dambeeyey, haddana si mar dhow bilaabo doonaa howlgalka. Saacadahan aadan hadla howlgalka ka bilaaban doonaa insha Allah. Waan salaamaya.
Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.